Ehelada hooyo lagu magacaabo Malyuun Cali Cabbaase oo muddo 3 maalmood ah aan lahaynin raq iyo ruux meel ay jaan iyo cidhib dhigtay ayaa qoyskan hooyo Malyuun Cali Cabbaase waxa ay ka hadleen dhacdadaasi, iyagoo fariin baafin ahna u diray guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxaana sheegeen in marwadu markii ugu dambaysay, sida ay wararka ku heleen, ay gurigeeda ka baxday xilli u dhaxaysa 6dii maqribnimo ilaa 7dii fiidnimo, waa sida ay iyagu tilmaameen. Hadalkaasi oo ay sheegeen inay ka soo xigteen saygeedii, balse aan ilaa hadda Malyuun Cali Cabbaase aan lahaynin meel lagu sheegi karo nolol iyo geeri midna. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan anigoo Khadre Cali Cabaasa, walaashay Malyoon Cali Cabaase ayaa maalintii habeenkii Arbacadu soo gelisay intii cashaa iyo maqrib u dhexaysay ayaa la waayey, iyay baxdaa la yidhi, way baxdaa la yidhi. Kolkaa waxay maqan tahay 3 habeen bay naga maqan tahay. Intaa ay maqan tahay meel baadiye ha noqoto, magaalo ha noqoto, intaa Wajaale ilaa Kala Baydh ilaa Gebiley waan ka raadinay. Waxaan weli raq iyo ruux midna weli ma hayno. Markaa walaalaha iyaga islaamka waxaan ka codsanaynaa, walaashay waa gabadh intaa aan dheerayn aana gaabnayna, hilib badan meel hilib dhexdhexaada iska leedahay, waana qof iska roono ilaa 50 jir meelaha way tahay. Dee qof xiska wax ka qabtayna maaha oo qof xanuunsanaysay maaha, qof dee caadiya oo caafimaad qabta iyay hayd. Alla ilaa xanuun la sheego oof bay markii ka cabinaysay, ooftiina markaa ooftaasay ka cabinayso, xanuun oof oo kale ayay cabinaysay. Markaa odaygeegaa sheegay oo yidhi oof bay ka cabinaysay. Kolkaa walaashay meel alliya meel ay joogto ma hayno. Socod naguma yara, telefoon naguma yara, meel kasta naguma yara. Habeen iyo dheraan intaa inaga maqantay maanu fadhiisan, manaanu seexan. Markaa dadweynaha iyo dowladda sharaftalaba iyo dadka amniga ka shaqeeyaba waxaan ka codsanaynaa walaashay inay nala howlgalaan, inay nala howlgalaan oy nala raadiyaan. Dhibaato aada u weyn baa nagu soo korodhay. Awlaadeedii baa halkaa ka wada qaylyasa, annakii baa wada qaylyana. Markaa walaal waxaan codsanaynaa ummadda Somaliland, qofkii arka Malyuun Cali Cabaase inuu noo soo qabto, ku garanaya iyo kun aan garanaynba. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsanaynaa ammaanka ee ilaalisa ee iyadu wax walba og, Ilaahay baa wax oge, inay nala howlgalaan, inay nala howlgalaan ayaan ka codsananaa. Markaa Wajaale xilligii dhacday saas maan joogin anu. Markaase odaygeegu siduu noo sheegay waxau yidhi cashar maqrib iyo cashaay dhexdeeday baxday. Siduu noo sheegay maqrib iyo cashaay dhexdeeday baxday, sidaasaa odaygeegu noo sheegay, saasuu yidhi. Markaa wuxuu yidhi anigu aqalkaan jooguu yidhi, aqalkaan jooguu yidhi. Markaana waan weynuu yidhi Malyuun aawayo, waa isweydiino, waan weynuu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cawaale Abaadir Cabdi oo ah macnaha family macnaha Wajaale degan, runtii waxaan halkan ku caddaynaynaa in macnaha maalintii Arbacadii familigeyga dhexdeeda islaan iyo habaryara runtii la waayey. Sidaan macnaha warbixinta ku helayna ka helay odageygana la ii sheegay in ay ugu dambeysay Arbacadii salaadii maqrib. Magaceegu uu yahay Malyuun Cali Cabaase. Sidaan warbixinta ku helnay uu odagaygu noo sheegay in macnaha maalintii Arbacadii habeennimadii 6dii iyo barhkii ay guriga ka baxday. Sidaa la ajligeed markii aanu dabaadidoon fara badan iyo dadaal fara badan aanu gallay, runtii wax jaan iyo cidhi meel alla meel ay dhigtay oonu waqti xaadirkan aanu ku sheegi karanaa ma jirto. Waxaa kale oon halkan iyagana warbixin uga soo jeedinayaa ciidamada ammaanka, sirdoonka iyo dowladda, runtii macnaha in hawshaasi balde laga howlgalo oo de bal baadhitaano fara badan la galo. Ilaa maalintii Arbacadii ilaa maanta meel alla meel ama family ha noqoto ama ha noqoto de cid kaloo ehel iyo asxaaba, meel walba waanu marnay. Runtii wax alla wax natiijo ah oo aanu halkaa kala kulannay oo aanu haynaa ma jirto. Hooyada da'deedu waxa weeyaan da'deedu 50 jir weeyaan. Runtii saddex ciyaala oo waaweyn.
Ayay leedahay. Sidaan warbixinta ku helano, weli wax warbixina oo sugan oo macnaha aanu haynaa ma jirto. Waxaan markaa cid kasta oo macnaha islaama ama dadweynaha reer Togwajaale, gaar ahaan gobolka Gabiley, Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo macnaha aragta inay nala soo xidhiidho oo ay lambaradayda soo garaaco. Waxaa kale aanu sheegaynaa midabadeeda iyo sida ay u eg tahay. Runtii waxa weeyaan qof iska dhexdhexaada, mana dheera mana gaabna, hilib fara badanna ma laha. Warbixintuna intaasun baan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Sideed ku ogaatay, Cawaalow, Malyuun maqnaanshaheed? Maxaad ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday maqnaanshaheega guriga markii la waayey. Waxaanu is aragnay saygeyga. Sidaa laajligeed waxaan weydiinay balde ay sidan ay wax ku jiraan. Warbixinta keliyuu hayaa waxa weeyaan maqrib iyo cishaayi dhexdeedii bay baxday. Wax kale oo warbixina oo aanu haynaa ama khilaafa oo uu noo sheegay ma jirto.
Marka aad leedahay markii la waayey, sideed ku ogaatay in la waayey Malyuun? Ilan ma tihid midda kale 7dii habeennimo, maqrib iyo 7dii habeennimo intii udhaxaysay timekaa inay baxday maxaad ku ogaatay adigu?
Waxaan ku ogaaday waxaa noo sheegay odageyga.
Dhulka intee leega ka soo raadiseen? Mise goobood baad tagteen ka soo raadiseen?
Dee waxaan ka soo raadinay Wajaale gudaheega, meel alla meelna seegtay ma jirto. Maantidan kula hadlayno dad baanu dirnay macnaha haraha magaalada gala oo baadha, hadday ehel noqoto iyo hadday asxaab noqoto, Hargeysa, Gabiley ilaa Jabuuti warbixintu way gaadhay. Cid alla cid macnaha sheegi karta raq iyo ruuq meel alla meel lagu sheegayo weli ma hayno. Laamaha amniga waanu gudbinay, haa. Laamaha amniga waxaan ugu baaqanaa runtii macnaha in balde warbixin iyagu laftirkoogu iyo xogtii dowladnimo ay raadiyaan ayaanu aad iyo aad uga codsananaa, kuwa gobolka iyo kuwa degmadaba.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.